Dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraf iyo shimbiri war iskama hayaan. Gobolkii Sool ee xarunta magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu qeybinayey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, 8 ilaa form 4 baa maanta imtixaankii u fadhiisanayay. Waxaynu dul istaagi doonaa ardayda maanta Laascaanood ku gelaysay imise qof bay ahaayeen, tiradoodu imise ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa ardayda Somaliland inteeda kala gelaysay tiradoodu imisay ahaayeen. Maanta fashilkii Garaadlaawa Jaamac uu geystay ayay guranayaan shacabka reer Laascaanood, gaar ahaan ardaydii lagaga ciyaaray mustaqbalkooda. Waayahay, sidoo kale qodobka labaad een ka hadli doonaana waxa weeye ninkii ina Cumar Dollar ahaa ee hooye cayga badnaa ee dumarka waaweyn ee 90 jirka ah, 102da sano jira caayayey, oo ma garanaysaa arrin halis ku ah Somaliland, isagana xukun dheer ku ridi karta ayaan idinka tusi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idiin rajeynaya inaad muuqaalkan haddii aad ila fikir tahay aad sheer garaysid. Sidoo kale Somaliland guul xagga hoose aad igu soo qortid. Sidoo kale muuqaalkan wuu dhibayaa cadowgii inaad gaadhsiisid ood u sheer garaysid. Waayo, aan ku horeyno magaaladii Laascaanood. Maanta dowladda federaalka kuwa sheegta ee Soomaaliya ayaa keenay shalay, sida la sheegay, imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare ilaa sideedaad ilaa form 4. Waxay yidhaahdeen, Firdhiyaa yidhi, Xasan Sheekhow, haddii aad maamul loo aqoonsan weyday, hee waxa weeye ardayda waxa weeye bal imtixaankii uun soo sii si aanu kaaga tirsanay ha la ogaadee. Tuulo baanu iska ahaane, waadna aqoonsan weyday, maamul waadna siin weyday, bal imtixaankii shahaadiga ahaa keen. Ninkii Xasan Sheekh baa tow yidhi, amray in loo soo qaado 4000 oo arday imtixaan ay geli karaan u qaada buu yidhi, oo diyaaradu saara. Sida la sheegay diyaarad baa shalay ka degta oo tiira lahaa gegada Laascaanood. 4000 oo arday imtixaan loogu talagalay waxa weeye. Haddaba afartii kun miyay ka bateen mise way ka yaraadeen? Ceeb ma asturna, ceebi ma asturna. Waxaasna waxa weeye waa Garaadlaawo Jaamac markii uu dagaalka gelayidhi ardaydii way ka wada baxeen, wixii waxbarashadii oo dhan way joojiyeen, waxbarashadii oo dhan way joojiyeen. 4000 oo arday imtixaankood baa laga soo qaaday Muqdisho, balse maxaa galay? Waxa galay waxa weeye 400 oo arday. 4000 oo ardayna waa lasoo qaaday imtixaankood, dugsi sare form 4 ilaa dugsi hoose waxa weeye 8. Waxa galay 400 oo arday baa galay halkii 4000 oo arday laga soo qaaday imtixaankood. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninkii Garaadlaawo Jaamac maanta tolow ma yidhi maxaa inoo qabsoomay, war maxaan qalday ma yidhi? Dadkii waalidiintii iyo caruurtii uu kaga ciyaaray waxbarashadooda tolow ma ka hadli doonaa? Fashil baa soo food saaray Garaadlaawo Jaamac iyo Xaar Firdhiye. Waxa weeye adduunka lama arag meel ay 5000 oo arday imtixaan sanad kasta u fadhiisan jireen oo hal mar 400 ilaa 300, 350 ilaa 400 waxa weeye arday ka soo hadhay, 5000 oo maxay dhahday arday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan gaadhsiiya Garaadlaawo Jaamac, muuqaalkan gaadhsiiya. Waxaad ku tidhaahdaan waar ardaydii 2022kii imtixaankii dawliga ahaa ee Somaliland u fadhiisatay ee 5000 ahayd, maanta ma waxaa ka soo hadhay 400 oo arday oo dugsi sare ilaa 8 ayaa ka soo hadhay? Su-aasha ha la weydiiyo, bal ha ka soo jawaabo Garaadlaawo Jaamac. Ardaydii waxaa ku geeyey, waxa la sheegay ardaydii magaalada Laascaanood wax ka baran jiray markii uu Garaadlaawo Jaamac dagaalka gala yidhi inay noqdeen qaar qaxay, qaar Muqdisho tegey, qaar Garoowe tegey. Maanta waxa ku soo hadhay dad waxa weeye 400 oo arday gaadhaya. Wax alla wax itixaamkii loo qeybiyo maanta magaalada Laascaanood waa la waayey. Waana waxa weeye Garaadlaawo Jaamac arrintii, Garaadlaawo Jaamac go-aankii uu siiyey shacabkiisa weeye. 5000 oo arday ayaa awal geli jirtay.
Maantana 400 oo arday bay maantana marayaan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Garaad Qasqas iyo Garaad Laawo Jaamac taladoodii waxay maanta dhashay inay halkii 5000 oo arday ka geli jireen imtixaanka dawliga ahaa ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, inay maanta 400 oo arday galaan imtixaankii dawliga ahaa. Waana fashilkii Garaad Qasqas iyo Garaad Laawo Jaamac. War qodobkaa isaga ah halkaa waan kaga tegey. Somaliland ardaydeeda haddaba maxaa galay? Awel waxay ahaayeen, hadda eeg, awel waxay ahaayeen 38,000, awel waxay ahaayeen 45,000 iyo wixii ka sarreeya. Maantana imtixaanka dawliga Somaliland waxaa galay 38 ilaa 41. 5000 oo arday oo looga baahnaa magaalada gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxa weeye maanta 400 oo arday baa laga hayaa. Waana taladii ay gaadheen Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Laawe iyo Garaad Qasqas. Maanta Somaliland waxa weeye aqoonsigeeda albaabadu soo garaacaya. Gobol aan magaranaysaa aan waxba macnaa lahayn oo magaranaysaa wax wanaagsan aan lahayn, oon biyo lahayn, oon geed lahayn, oo gegacada oo halka xoolaha lagu kala iibsado ah gebigiisuba ayay goosteen. Ardaydoodiina waa kuwaa kala yaacay ee qaar Garoowe galay, qaar Muqdisho galay, qaarba qaxootis qoreen. Waana waxa weeye waa taladii Garaadlaawo Jaamac. Qodobkaa isaga halkaa baan kaga tegaya. Ninkii Cumar ina Cumar Dool ee maalinta dhaweyd magaalada lagu xidhay Hargeysa ee dambiilaha ahaa ee dadka waaweyn iska caayi jiray, waxa weeye muuqaal waxa weeye waxaa laga soo baahiyey aan inaba caadi ahayn oo uu ku mutaysan karo xabsi daayin wuu ku mutaysan karaa. Sidoo kale waxa uu ku mutaysan karaa muddo dheer in magaranaysaa la xukumo oo uu xukun ahaan ugu dhacba. Sida la sheegay, berri ama sahan dambe ayaa la horkeeni doonaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Waxa weeye taasoo loo jari doono rumaan loo jari doono. Waxa weeyi waxaan idin tusayaa muuqaal uu leeyahay ciidamada militariga markii berigii dhaweydee la galay halkan buurtan Gacan Libaax. Ciidamada militariga ha soo baxaan, wixii militariga ku jira Garxajis ha ka soo baxaan, sidoo kale ha ka soo baxaan wixii bileyska ku jira ha ka soo baxaan, kuwa migration ha ka soo baxaan, kuwa asluubta ha ka soo baxaan. Ninka sidaa u talinaya waa ina Cumar Dool. Suldaankeeniina waan arkanay oo ninka noocaa ah ee doonaya inuu ciidamadeenna iska hor keeno, ciidamadeenna midaysan ee cadowgii naga hor joogo inuu iska hor keeno, ina Cumar suldaankeenina kaasuu doodayay. Ina Cumar Dool waxaan rajaynayaa dembiga uu dadkan iyo deegaanadan iyo magaranaysa qarankan iyo ciidamadaba ka galayba in lagu xukumi doono insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay war ninkaasoo la xukumin, ninkaasoo la xukumay itusa, isagoon la xukumin ha soo daynina. Wuuna mutaystay in la xukumayna Cumar Dool. Waxa weeye ninka kala qayqaybiyey ee yidhi ciidamada militarigu ha soo baxaan, kuwa bilaysku ha soo baxaan, kuwa migrationku ha soo baxaan, kuwa asluubta ha soo baxaan. War ma nebi baa? Maxaynu ka eeganana hadduu ninkaas sharcigeennu qaban waayo? Sharciba maaha sharciga Somaliland ka jira.